Oo aan magaca Ilaahay ku dhaaranayaa si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka iyo diintuba.
Midda kaleetoo jirto aan idinla wadaagayo waxay tahay, run ahaantii waxaa sharaf weyn inoo ah annaga dhammaanteen, annagoo isku duuban, odayaashii dhaqanka, siyaasiyiintii, madaxdii noogu sarreysay ee dowladda, in si nabad ah, buuqla'aan ah, dhib iyo isqabqabsi uusan ku jirin aan ku soo xulnay xildhibaanadii cusbaa ee baarlamanka labaad, weliba ayadoo lagu saleeyey sida constitutionka ama dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu qabo, 95 xubnood.
Marka dadkii shalay waa la warsaday neebsada doona isan isinkafiidaya howliyada ma isin ku codsadaan isin Soomaalinimo iyo wanaagga islaamnimo shaqaytan. Madaxweynaha jadaafooyin badan inay dhegna dadkii hasan darsaday shida badan inka abuurna dalkii dadkii diinta ban shaqaytan.
Marka nila soo xiro waxaa loo baahan yahay, Soomaali waxay tirahdaa nimaa dooratay inimaa duugtay maanta ugu dambaysa. Marka waxaa loo baahan yahay inaad waaniyada doonto xildhibaan aa noqotee, odayaasha warkooda dhegeysan inaad ahdaan, odayaasha inaad ka warhayso ayadana muhiimad kale loo baahan yahay.
Horta may mahadgaar annaga runtii madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis oo guddo holkar madaaliyaal dhalinyaro ammarayasanaha arbi shaqada soo xulis magacaabay kamaasi madaxweynaha. May kale madaxweynaha kuma hadnaqee muddadii 40-ka maalmood ama haddii dhaaftay ku ay tahay oo Koonfur Galbeed ku safarka anaga safarna marjacla naga usahay fadi ana mahaymaradaas dib Koonfur Galbeed.
Qofka daaweyn baarlamaanka cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sida ku-meelgaarka ee annaga doona guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya si ku-meel gaara ilaa guddoomiyaha dooro may baleeray Xasan Cabdinuur Aadan Xasan Alba.